Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Boos, ayaa ka qayb galay kalfadhigii 36aad ee golaha sare ee dallada dhallinyarada SONYO oo ka furmay magaalada Hargeysa. Agaasimaha dallada dhallinyarada SONYO oo furitaankii shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kalfadhigan uu yahay mid lagaga hadlayo wixii u qabsoomay dallada iyo qorshaha 4ta bilood ee soo socda.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan mar kale isugu nimaadno kulanka noocan ah oo ah kii 36aad ee caadiga ahaa ee afartii biloodba mar la qabto. Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, Boos Mire, oo runtii waqtigiisa qaaliga aan soo siiyey, iyadoo dalladda SONYO ay tahay baal ka mid ah baalashaas ay xoog u wada shaqeeyaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha.
Gudoomiye ku-xigeenka dallada SONYO ahna agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeenada komishanka aidiska, Maxamed Jaamac, oo shirkaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in xilkii gudoomiye ku-xigeenka dallada SONYO uu iska casilay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 16kii bishii Oktoobar u magacaabay agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeenada komishanka aidiska.
Civil society waxay la xisaabtamaan xukuumadaha, waxaana muxuu ahaaye dadka wax u qabtaan iyagoo u dhexeeya. Maadaamaan ahay xukuumadda aan ka mid ahay oo madaxweyne dikreeto ku magacaabay, xeerka SONYO wuxuu dhigayaa inaan xilkii volunteernimada SONYO aan ka dhaqaaqo. Aan maanta sidaa awgeed waan iska casilay.
Gudoomiyaha dallada dhallinyarada SONYO, Cabdicasiis Siciidi Saalax, ayaa sheegay kalfadhigan 36aad ajandaha lagaga hadlayo inay ka mid yihiin odoroska siyaasadda dallada, wax ka beddelka arrimaha wax ka soo noqdeen, taasi oo lagu jaangoynayo waxqabadka soo socda, islamarkaana lagu xisaabinayo wixii dallada u qabsoomay.
2 cisho ayaan halkan fadhiyi doonaa. Sidii dastuurka SONYO ku xardhan, waxaanu aada u eegi doonaa wixii ay qabatay waaxda fulintu oo runtii u baahan isla xisaabtan, ka dabatag. Dhallinyarada barnaamijyadii loogu dhiibay dalladda sidii loogu talagalay ma loo fuliyey? Targetskii iyo halkii la hiigsanayey iyo isbeddelkii loo baahnaa ma la gaadhay? Haddii la gaadhi waayo, maxaa loo gaadhi waayey? Maxamed Jaamac oo runtii la magacaabay guddoomiye ku-xigeenkaygaasi, runtii ninaanu sahnay buu ahaa. Marka waxaan odhan karaa, Maxamedow, iskuulkii waad baastay, hore u soco insha Allah. Siyaasi baad halkaa siyaasaddii mar haddaad gashay, waan kuugu ducaynaa inaad hore u socoto.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Boos, oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in dallada howlo badani u yaalaan, xukuumad ahaana ay ka go'an tahay dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland.
Annaga dalladdu baanu ognahay in siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay tahay in kor loo qaado, dadaal badan inaynu qabanno sida uu madaxweynuhu ballan qaaday, innaguna dee aynu nahay fuliyayaashii. Marka waxay u baahan tahay aada iyo aad inaynu iskugu keenno xooggeenna, isla markaana aynu coordinate garayno wixii aynu qabannay si ay u muuqdaan. Waana wanaagsan tahay diversionkaas in dhowr meelood laga wado, laakiin dhowrka meelood waa inaan haddana iyagu overlapping isku samayne, ay iyagoo kala baxsan waa inay wada socdaan inta badan.